Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Fanka iyo Sugaanta oo ah barnaamij toddobaadla ah. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah fanaaniin da-yar oo ku sugan magaalada Muqdisho, waana fanaaniinta kale ah Qadre Ciise Maxamuud iyo weliba Xuseen Bakar Amiin. Barnaamijka intuu socdo waxaa idinla socodsiineysa anigoo ah Luul Xuseen Cilmi. Dhanka kaamiradana waxaa gacan ka geysanaya kaamiramaanadeena kale ah Qaalid Maki Xaaji Banaadir iyo weliba Guuleed Cabdisalaad. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Fankii Sugaanta, Qadra iyo Xuseen. Waxaan ku hormarayaa Qadra. Waxaad marti ku tahay barnaamijka Fanka iyo Sugaanta, maadaama aad tahay gabar fanaanad da-yar oo ku sugan magaalada Muqdisho. Bal waxaad nooga warantaa fanka iyo sida aad kusoo gashay.
Run ahaanta horta fanka qofba sibuu kusoo galaa, laakiin aniga silac badan baa usoo maray. Wax badan ma heesi karta dadka ay dhaheen, sidee u heeseysaa? Yacni inkastoona haysan qof igu guubaabiyo, waxaan fursad u helay abwaankeyga marna macalinkeyga, Allah u naxariistee, Ibraahim Xaamud Ibraahim Radio ayaa garab saa-id igu siiyey.
Qaab ceenkee ah dhibka? Ma dhanka waalidku kaaga imaanayay mase dhanka fankaaga iyo cid garab kugu siiso ayaad la-ayd?
Dhanka waalidka igama imaan yacni dhibka, laakiin wuxuu iga imaaday inkastoo fanaaniinta qaar waaweyn ay jiraan, maadaama aan ka rabay garab inay isiiyaan ayaka, ya garabkii aan ka waaye.
Markaas kadib maxaa dhacay?
Markaas kadib waxaan fursad u helay Ibrahim Radio koox oo aas-aasaya inaan galo.
Kooxdaas marka koox ceenkee ah ayay ahayd? Noo sharax.
Kooxdaas waxaa la yiraahdaa Kooxda Deegaan. Dabcan dadka daawanaya inay si aada u yaqaaneen umaleynaya. Kooxda Deegaan waa koox adiga dhalinyaro ah oo kooxda qaranka hadda ah.
Bal maadaama caawa markii kuugu horeysay heesahaagii iyo qaabkii fanka aad kusoo bilowday aad sharxayso, bal ka waran dareenkaaga iyo sidaad u aragto?
Wallaahi aniga dareenkaygu ku faraxsan yahay.
Marka ma xasuusan kartaa ama ka waran heeskaagii kugu horeeyey ee aad ku ogaatay inaad tahay qof fanaana oo heesi karo, waa heestee?
Wallaahi heeskayga igu horeeyey waxaa siiyey Cabdi Goox Qarboosh loo yaqaano ayaa siiyey. Heestii waan qaaday, waxaan ogaaday inaan heesi karo. Dhowr heesadoo kale yacni aan dadweynaha hadda u qaadi doono ayaa iiga dambeeyeen, laakiin heestii ugu horeeyday oo aan ogaaday inaan heesi karo, codkayga aan meel la istaagi karo, waxaa siiyey Cabdi Goox Qarboosh.
Heestaas maadaama ay tahay hees si gaar ah adiga farxad kuugu leh oo aad ku ogaatay in qof cod leh oo masrax istaagi karo oo dadweyne qancin kara ay tahay, bal heestii dib noo xasuusi.
Wallaahi heestaas horta waa qiso dhab oo saaxiibaday ku dhacday. Markii lii dhiibay aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanaay, waayo waxaan ku faraxsanaay maadaama saaxiibaday ay tahay gabadha heesta yacni ee qisadeeda ka sheekeynayso, inaan haddana anigii fanaanad ahayo aan ku luuqey karo.
Marka magaca heesta?
Heesta waxaa la yihahdaa Gaamur. Miraha iyo laxanka waa asaga, muusigana waa Sumxaayo.
Marka miraha heestaasi?
Jacayligu gaamuraan la goob yaalaynaya, naftaydan gadabsane, hurdiyo gama adidabaan xaqeedii ugoobaya ugoobaya.
Waa tahay codkii Qadra aanu wada daawano.
Jacayligu gaamuraan la goob yaalaynaya, jacayligu gaamuraan la goob yaalaynaya, naftaydan gadusane, hurdiyo gama adidabaan xaqadii ugobaya gobaya. Naftaydan gadusane, hurdiyo gama adidabaan xaqadii ugobaya gobaya. Fogaana ma gaari karo, gohaadka mid Baday fogaana ma gaari karo, gohaadka midkay baday misana kama kabsado. Niyada, niyada, niyada kama goy kare wax karadii gurtiye. Fogaana ma gaari karo, gohaadka midkay baday, fogaana ma gaari karo, gohaadka midkay baday misana kama kabsado. Niyada, niyada, niyada kama goy kare wax karadii gurtiye. Umuurta korfeeya tolow keene gardaran. Umuurta korfeeya tolow keene gardaran. Gacmahoo la isdhaafsadaa gacalo ka abuuranta. Gacmahoo la isdhaafsadaa gacalo way ka abuuranta. Ingeesaha laga hayo ku guulaysta jacayl go'aan loo wada jira, wada jira. Ingeesaha laga hayo ku guulaysta jacayl go'aan loo wada jira, wada jira. Tashigu kugunaanano axdiga waan wada galnay, tashigu kugunaanano axdiga waan wada galnay, go'aana kama gaari kare, go'aana, go'aana, go'aana kama gaari kare wax karadii kurtiye. Tashigu kugunaanano axdiga waan wada galnay, tashigu kugunaanano axdiga waan wada galnay, go'aana kama gaari kare, go'aana, go'aana, go'aana kama gaari kare wax karadii kurtiye. Amuurta gorfeeya tolow keene gardaran. Amuurta gorfeeya tolow keene gardaran. Amuurta gorfeeya tolow keene gardaran.
Waa tahay daawadayaal, waan filayaa inaad ka wada hesheen codka macaan ee Qadra Ciise Maxamuud iyo heestii Gaamur. Waxay daafur u ahayd barnaamijkeena fanka iyo sugaanta. Markana waxaan u weecanayaa dhanka Xuseen. Xuseen, adiga iyo Qadraba waxaad ka mid tihiin fanaaniinta dhalinyarada ah ee jecel fanka in ay heer ka gaaraan, sida idinka muuqataba, oo dadaal badan sameynaya. Yaa kugu dhiirigeliyey fanka inaad soo gasho?
Fanka waxaa igu dhiirigeliyey alfanaan Cali Ciise Caraale, Cali Farey, asiga oo fursado ay ka jireen markaas ila soo socodsiiyey kooxda fanaaniinta qaranka ee Horseed. Kadibna waxaa ii suura gashay in la iga qaato kooxda fanaaniinta qaranka Horseed. Waxaa kaloo garab weyn igu siiyey saaxiibkeyga qaaliga ah Maxamed Xasan Maxamed Saleebaan Tubeec ayaa garab weyn igu siiyey fanka oo igu dhiirigeliyey in aan noqon karo, i ogeysiiyey qof heesi kara. Aniga oo fanaan ah ayaa haddana Muqdisho waxaa jiro In oo xoogaa dad fara badan oo micnaha wax qaldan kaa aaminsiinaya in aad fanaan noqotid oo ma noqon kartid iyo sidee ku noqon kartaa. That's why saaxiibkay Maxamed ayaa Addis Ababa iskula soo qaadanay waqti yar oo aan fasax u joogay. Markaas ayuu wuxuu i dareensiiyey in aan heesi karo. Waxaan fursad kaloo qaaliya ka helay nin Xabashi ah oo la yiraahdo Tamasgan Marasa oo muusiga ii tumo.
Marka maadaama aad kooxda Horseed ee ciidanka xooga ku biirtay, maqaab tartan faneed jiray markaas ayaad kugu suura gashay inaad ka mid noqoto, mise dhalinyaro cusub ayay qaadanayeen? Bal noo sharax.
Dhalinyaro cusub ayay qaadanayeen. Waa kooxda keliya oo dhalinyaro cusub qaadato had iyo jeer. Sanad guur walba oo ciidanka xoogga dalka 12-ka Abriil waxay qaataan dhalinyaro cusub si fanka Soomaaliyeed oo u kobco.
Marka saasay kugu suura gashay inaad ku biirto. Marka heesaha aad qaado, heeskee kugu horeeyay oo aad ku bilowday fanka?
Heesaha aan qaado waxaa iigu horeeyey hees oo ii sameeyey Maxamed Aadan Shamuuri, waxaana la yiraahdaa Dhawaaq.
Bal heeskaasi muxuu ku saabsan yahay? Ma hees wadaniya, ma hees jacaylba? Noo sharax.
Waa hees jacayl ah. Abwaanka ayaana iskale, wuxuu kala jeedanaya waxaa waaya isigaa garanaya.
Haye, bal miraha heesta codkaaga.
Jacaylkaan dhisaayeen isagoo dhammaystiran aan kasoo dhaqaaqo, dhawaaq khayrle iyo nabad, dhawaaq khayrle iyo nabad, waan kaa dhur sugayaa.
Maadaama wiil dhalinyaro ah aad tahay, heeskaasna uu ahaa heeskaagii kugu horeeyey, kadib maxaad samaysay oo dadaalo ah oo aad dooneysay in fankaagii aad ku horumariso?
Dadaalo badan waa sameeyey. Waxaan raadiyey abwaano. Waxaa fursad labaad i siiyey abwaan Mustafa Maxamed Saciid Bakaari oo hees kale ii dhiibay, Baaridii Haweenka ayaana lahaa heesta.
Waa tahay daawadayaal, heeskii Dhawaaq iyo codkii Xuseen Bakar Amiin kusoo dhawaada.
Jacaylkaan dhisaaye isagoo dhammaystiran aan kasoo dhaqaaqo, jacaylkaan dhisaaye isagoo dhammaystiran aan kasoo dhaqaaqo, dhawaaq khayrle iyo nabad, dhawaaq khayrle iyo nabad, waan kaa dhur sugayaa. Dhawaaq khayrle iyo nabad, dhawaaq khayrle iyo nabad, waan kaa dhur sugayaa. Jacaylkaan u dhaashay dhayda iyo caanaha ruuxa aan ku koriyo, jacaylkaan u dhaashay dhayda iyo caanaha ruuxa aan ku koriyo, dhawaaq khayrle iyo nabad,
Dhawaaq khayrle iyo nabad, dhawaaq khayrle iyo nabad, waan kaa dhur sugayaa. Jacaylkii dharaarahan dhimirkayga rogaye, dhafarkaygu dilayo. Jacaylkii dharaarahan dhimirkayga rogaye, dhafarkaygu dilayo. Dhawaaq khayrle iyo nabad, dhawaaq khayrle iyo nabad, waan kaa dhur sugayaa. Dhawaaq khayrle iyo nabad, dhawaaq khayrle iyo nabad, waan kaa dhur sugayaa.
Waa tahay, waan filayaa codka Xuseen iyo heestii Dhawaaq inaad ka wada hesheen, daawadayaal. Welina waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Universal TV ee magaalada Muqdisho. Qadra, maadaama aad tahay gabar da-yar oo fankiina hami ku leh in ay heer ka gaarto, fanaanba fanaan ayuu fanka kaga daydaa inta badan oo uu xiiseeyaa heesihiisa. Bal fanaaniinta gabdhaha kuweed ugu jeceshahay fankooda ama aad taageero u tahay?
Aniga fanaanada aadka u jeclahay oo baalkii sheeg, yacni heesaheeda aan aad u tixgeliyo oo dhageysto, waa Maama Hibo Nuura. Aan heesaheeda aad u jeclahay. Kuwii da-da yaraa haddii la dhahana, waxaan aad codkeeda u xiiseeyaa oo xitaa markaan adiga meelaha magaalada oo kale maraya aan heesteeda markaan maqlo aad xamaasadda igu kacdaa, waa gabadha la yiraahdo Farxiyo Fiska. Aad iyo aad aan u taageeraa.
Marka ma kaga dayataa fankaaga si aad codkoodoo kale ama aad xiiso ugu yeesho fankaaga dadkaas, maadaama fanaaniin waaweyn Maama Hibo kale ay tahay, Farxiyana ay kamid tahay fanaaniinta caanka ah?
Horta inkastoo qof walba waxay jeceshahay inay la jaan qaado, aad iyo aad waa isku dayaa inaan yacni ayaka aan ka qaato tababarka, laakiinse waxaan aniga sii jeclahay inaan ayaka si codkooda ula soo bixin aan ula soo baxo, keyga uu ii gooni ahaado.
Waa tahay. Xuseen, haddii aan ku weydiiyo su-aal taa ka duwan, maxaad is leedahay farqi uu u dhexeeya fankii hore ee Soomaaliya, inkastoo wiil da-yar aad tahay oo xog badan inaadan ka haynin laga yaabe, ama fikir aad ka qabtid fankii hore iyo fankii dhexe?
Wallaahi fankii hore iyo fankii dhexe farqi weyn ayaa u dhexeeyo, sababtoo ah fankii hore waxaan haysanay xornimo aad u ballaaran, fanaaniinteenana waxay soo kori jireen National Theatre, laakiin hadda fankeena waa inaan la dhuumanaa annaga, inkastoo ay Universal TV garab nagu siiso si loo arko heesaha anaga qaadno iyo in aan fanaaniin nahay.
Maxaad is leedahay fanka waa laga dhaxli karaa oo waqti badan aad gelinayso?
Wallaahi fanka waxaa laga dhaxli karaa magac oo keliya. Magacna wax ka qaalisan Maba jiro saa u malaynaya.
Maxaa kaloo inoo xigo barnaamijka aad ugu talagashay?
Dhanka heesaha waxaa kaloo heesta Gaamurey ku xigto, hees Beledweyne nagu xiji lahay daawadayaashii daawanaya. Miraha waxaa sameeyey Abwaan Sheelaro, Sheelaro ku magac dheeryahay. Laxankan waxaa sameeyey Saadiq Cabdiraxmaan Soo Majeeste ayaa laxankii sameeyey. Muusigana waxaa ii garaacay musishinkeyga khaaska ah, Samxaayo.
Maadaama heesta ay ka hadleyso magaalo kamida magaalooyinka Soomaaliya ee Beledweyn, maxay ku timid heeskaas?
Heesku waa jeceyl. Dabcan aniga uguma horeeyo, yacni qof fanaan ah oo Beledweyne jeceyl ka galay. Anigana waxaan jeclaa inaan sii labeeyo, maadaama Xasan Samatar hore u dhaha Beledweyne Allahayow, anigana haddee Beledweyne inaan ku wada noolaano weeyaan dhah.
Waa tahay, heeskii Beledweyn iyo codkii Qadra, kusoo dhawaada.
Barbaartaba haddaan xulo xul kastoonkaygii bariyo mid kulamida wali barashamaan arag. Barbaartaba haddaan xulo xul kastoonkaygii bariyo mid kulamida indhahaygu may baran. Bilicdiyo aslubtiyo aqoontaada bilanba igu beeracaasha. Bilicdiyo aslubtiyo aqoontaada bilanba igu beeracaasha. Waxse aan bogsoonaa beerku tabashadayla, waxse aan bogsoonaa beerku tabashadayla, kalgacaylka buuxsame adoo ila baxnaansho balad weyn kuwadano. Waxse aan bogsoonaa beerku tabashadayla, waxse aan bogsoonaa beerku tabashadayla, kalgacaylka buuxsame adoo ila baxnaansho balad weyn kuwadano. Bidhaan qurux wanaago midkaan baafinayo baalaha adduunyada nuuriga baxayo. Bidhaan qurux wanaago midkaan baafinayo baalaha adduunyada nuuriga baxayo. Lama baajacaasha.
Adoo ila baxnaansho balad weyn ku wadano. Waxse aan bogsoonaa beerku tabashatayla, waxse aan bogsoonaa beerku tabashatayla, kalgacalka buuxsamay adoo ila baxnaansho balad weyn ku wadano. Waxse aan bogsoonaa beerku tabashatayla, waxse aan bogsoonaa beerku tabashatayla, kalgacalka buuxsamay adoo ila baxnaasho balad weyn ku wadano.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu isla soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena fanka iyo sugaanta. Qadra iyo Xuseen, waxaa idin siinayaa fursad aad ku salaantaan asxaabtiina, eheladiina iyo qaraabadiina. Marka aan kugu hormaro, yaad salaamaysaa?
Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Fartuun Xuseen Sheekh Baajuuni, habaryartey Xabiib Xuseen Sheekh iyo walaashay Idman Mungani iyo dhammaan walaalahey iyo asxaabteyda khaaliga ah, Subar Saalax Carab, saaxiibkeyga Maslax Cabdi Taaliil Warsame, Maxamed Xasan Maxamed Saleebaan Tubeec iyo walaal saaxiibkeyga khaaliga ah Khaalid oo loo yaqaano J, iyo saaxiibkey Asad Dheere, Shaafic Axmed Xaad, Axmed Cabdi Xasan. Asxaabteyda way fara badan yihiin, halkan kuma soo koobi karo. Inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano, dhammaan eheladeyda waan salaamayaa, salaan qaali ah.
Qadra, yaa salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa, anagoo ka faa'iideysanaya fursadan qaaliga ah, hooyaday Roode Cismaan, aabahay Ciise Daqare, ayeeyaday anad ku jeclahay Rooxamaha Cadde, habrartay Hani, walaashay Shariifo Bacdow iyo caruurteeda, dhammaan wixii maqalkayga iyo muuqaalkayga yaqaano. Waxaa kaloo aad iyo aad iigu weyn abwaankeyga, mar aabahay mar saaxiibkey, Abwaan Sangub, mushashinkeyga qaaska ah Sumaxaaya. Dhammaan intii maqalkeyga iyo muuqaalkeyga taqaano waan salaamaya.
Waan filayaa asxaabtooda oo dhan inay kaa gaareen. Qeybihii barnaamijka ugu dambeeyay ayaanu wada joognaa. Xuseen, heeska ugu dambeysay caawa barnaamijka fanka iyo sugaanta daawadayaasha aanu ku macsalaameyneyno waa heeste?
Waa heestii Baaridii Haweenka, waxaana ii sameeyey Abwaan Mustafa Maxamed Saciid Bakaari.
Marka muusiga iyo laxanka heesta yaa ku laray?
Laxanka waa Mustafa Maxamed Saciid Bakaari, muusigana waa Tamasgan Marasa.
Codkii Xuseen Bakar Amiin iyo heestii Baaridii Haweenka ayaanu idinkaga tegaynaa daawadayaal. Barnaamijka intuu soconayay waxaa igala qaybgalay Qadra Ciise Maxamuud iyo Xuseen Bakar Amiin oo ah fanaaniin da'yar oo ku sugan magaalada Muqdisho. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiineysay anigoo ah Luul Xuseen Cilmi. Dhanka kaamirada barnaamijka waxaa ka qaabeynaya kaamiramaanadeena Guuleed Cabdisalaad iyo Khaalid Maki Xaaji Banaadir. Waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo toddobaadka dambe, nabaday.
Baridii haweenka bila socod aan ku raadshon, badidoonkaan ugu jiray, badigood jirkaygiyo berkiyo wadnaaba barango-ayn ku yeesho, adayku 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 bisaylaan. Baridii haweenkay bila socod aan ku raadshon, badidoonkaan ugu jiray, badigood jirkaygiyo.
Beerkiyo wadnahaba barango-ayn ku yeesho, adayku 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 bisaylaan. Barya markii aan ku waayana, barka dhexe ee habeenkii, barkimaha dushoodii inaan kaa baadho gogoshoon kugu booyo, ma oga tahay? Barya markii aan ku waayana, barka dhexe ee habeenkii, barkimaha dushoodii inaan kaa baadho gogoshoon kugu booyo, ma oga tahay? Odharii sidiisii badweyn ila amugalino, ilama uusan dabaalano, intaanu ku koombu ibaxnaashay, ma og tahay? Ibaxnaashay, ma og tahay? Odharii sidiisii badweyn ila amugalino, ilama uusan dabaalano, intaanu ku koombu ibaxnaashay, ma og tahay? Ibaxnaashay, ma og tahay? Barya markii aan ku waayana, barka dhexe ee habeenkii, barkimaha dushoodii inaan kaa baadho gogoshoon kugu booyo, ma oga tahay? Barya markii aan ku waayana, barka dhexe ee habeenkii, barkimaha dushoodii inaan kaa baadho gogoshoon kugu booyo, ma oga tahay?